Taliya, ku soo dhowow ciidanka guutada 32aad, ururkiisa afraad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalinka diyaarka ugu soo ah. Ku soo dhowow, kumaanda.
Dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meeshaan joognay, qaar kale oo badan ay haddayna ku soo biiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda federaalka saldhig iyo maaragta nidaam iyo mushaar iyo qorshayaal wanaagsan aan ka helno haddii Ilaahay. Dadaal fiican oo dheer baan ugu jirna, waxyaabo badan oo maaragtay waxaad u badan tihiin rag mushaarkoodii maaragtay waayey ama ka soo gadooday ciidamada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka cusub ee maanta nagu soo biiray iyo kii hore noo joogaba inaad isla jaan qaadaan, aad taliskiyadiina ku sugnaataan deegaanka aad ku leedihiin, xuquuqdoodinana insha Allah Ilahay idinka waad heli doontaa. Runtii waan ognahay, waxaynu nahay inagu dad reer Puntland. Sharciga inoo diidayaa ma jiro inaynu maamulka federaalka ka mid noqono. Dastuurka Puntlandna kuma jidho, oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in ciidan federaal ah Puntland laga asaasi karo. Haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn, waxay ila tahay dastuurka laga saari lahaa. Insha Allah taas baan idiin sheegayaa. Horumar, barwaaqo dhulkiinna iyo horumarkiisa iyo deegaankiina oo aad maaragtay si nabadgelyo u joogtaan, horumarkiisa ka shaqaysaan baan insha Allah rajaynaya. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa isugu imaatinkeenna aynu meesha isu nimi, kulankeenna, kusoo buisteenna, saldhigyadeenna iyo aagadeena kala tegi doonaa. Nin walbana insha Allah waa heli doonaa wuxuu xuquuq leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waynu ka heli doonaa haddii Alla. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada isugu yimi halkan ee heeganka ee diyaarka waa inay dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda Soomaaliyeed la midoobaan oo aysan ahaan kuwo qoqoban, waayo waxaynu xaq u leenahay inaynu dowladdeenna Soomaaliya ay soo dhawaynaynaa. Waddankeenna Soomaaliya waanu jecelnahay. Soomaaliya ha noolaato.
Indha Cadde, soo dhowow, magaalada midnimadaa timi.
Maasha Allah, magaalada midnimada waa markii ugu horreeyday maaha oo meeshaan ka shaqayn jiray dowladdii xilligii Maxamed Siyaad 2081-dii, 80-kii. Marka waa mar labaad inaan imaado, waa ku faraxsanahay. Dadkan waa dadkii midnimada, waa dadka Soomaali isku hayay. Ilaah baa mahad iskale, farxad bay ii tahay.
Way Indha Caddo inaad midnimo ka shaqaysaan iyo nukaale inaad tidhahdaan, bal kala saar, isu keen.
Maya, marmar bay isu imaanaysaayo, adinkuba mar baad odhanaysaa baxa war beledku waa beledkayagi.
Marka midnimo in laga shaqeeyo soo maaha?
Midnimo in laga shaqeeyo waayo, Soomaalinimo laga shaqeeyo waayo. Soomaaligu waa waxaa lagu mahmaa sagaar laba tuloo la kala qabo male. Soomaaligu waa mid. Midnimada waxay ku tari weydana tuulo tuulo wax ku tari mayso.
Somaliland waa go'day, waxay leedahay ma rabna inaan Soomaali u tagno.
Somaliland dhulkay sheeganayaan soo nagan joogno maa maxaa go'ay, waaba joognaa jirnay. Berigaa jaadkaan cuni jiray, waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqay jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa.
Horta dadku way soo kala horreeyeen, laakiin jananku degaan reer Laascaanood buu ahaa ee dhulkaaga warramayo haddaan kuu sheego waa carrahawd yaa Nugaalla wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegay. Marfisidhu firsin jirna wuu kuu sheegay. Warku miyaanu intaa kugu dhammayn? Waxaase ka xuma intaa warsageligoo maana sheegine, marna baan kuu jilcinaya kulli. Janaraalka walba reer Laascaanood buu ahaa, uguma horrayn haddeer. Markuu janaraalka ahaa ee xukuumaddii hore u shaqaynayey, carra Dhulbaantuu deganaa. Marka isagu qariib maaha, martina maaha.
Iguma cusba horta. Markii ugu dambeeyday 2007-dii ay ugu dambeysay oo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Doctor Qadar aan wada soconnay, laakiin waa ka shaqey jiray Laascaanood. Halkan waxaa marfash ku lahaa jiray nin la dhihi jiray Daardalab oo Jaamac Siyaada aan ku lahaa jiray. Halkaasaanu fadhiisan jirnay. Berigaa jaadkaan cuni jiray. Waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqey jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa Qaranro iyo Laandheer.
Iyo Heegaale iyo Xagar Sararweyn iyo Xamar Looga Xir.
Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligay arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey, walaxaan weligay arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeeda. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay, in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u ammaanaan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal alal rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba diran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa anaga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaloo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihina, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankan waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay, qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay. Sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno. Waxaan rabnaa, dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqotaa. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegis inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida heer Laascaano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo, meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno. Waxa dhexdaynaana in yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in.